Ciidamadii iyo hubkii ugu faraha badnaa ayay dowladda Turkiga usoo diraysaa gudaha Soomaaliya si ay ugu xoojiso ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan xuduudda labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad Wararka TV aad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso si ay macluumaadka halkan idinkugu soo gudbino asxaabtaada kale u gaaraan. Dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay ayaa waxa ay soo diraysaa ciidamo iyo diyaarado dagaal kuwoodii ugu xoogganaa oo ay doonayso in dowladda Soomaaliya iskaga difaacdo dhigeeda dalka Kenya. Dowladda Turkiga ayaa go'aansatay inay Soomaaliya usoo dirto diyaarado dagaal si ay dowladda Soomaaliya ay iskaga difaacdo dowladda Kenya, baddeedana ay uga ceshato. Baarlamanka dalka Turkiga ayaa u fariistay fadhi ay yeesheen ayayna waxa ay ku go'aamiyeen in dowladda Soomaaliya ay usoo diraan ciidamo iyo diyaarado dagaal si ay dowladda Soomaaliya ay awood buuxda uga hesho inay difaacto baddeeda. Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya garab taagan tan iyo 2009-kii, markaas oo dalka Turkiga uu soo gaarsiiyey dalkeena dhaqaalo aada u xoogan, islamarkaana uu ku kabayay dowladdii xilligaasi jirtay. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga in ay 2011-kii abaarihii dalka ka dhacay ay qeyb weyn ka noqdeen si ay dadka Soomaaliyeed uga caawiyaanna ay mashaariic kala duwan iyo macaawinaba ay usoo gaarsiiyeen gudaha dalka. Dowladda Turkiga oo ah dowladaha ugu dhow ee saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya ayaana waxaa shacab fara badan oo ku sugan gudaha dalkaasi oo Soomaaliyeed ay siisay fiisooyin waxbarasho oo free ah iyo kuwo caafimaad. Dowladda uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar weliba waxa ay la garab taagan tahay dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeedba siday uga garab sii lahayd dhan weliba, haddii ay ahaan lahayd amni, dhaqaale iyo waxbarasho iyo caafimaad intaba. Diyaaradahan ay soo dirayso dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaana waxa ay kusoo beegmayaan xilli ay dowladda Kenya ay isku dayeyso inay jibiso amarkii kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoona qaadacday xukunkii gelinkii dambe ee shalay ay soo saartay ICJ. Madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaana ku tilmaamay waxba kama jiraan go-aanka ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa laga cabsi qabaa in labada dal ay meeshii ugu xumeyd ay ka gaarto, maadaama ay dowladda Kenya ka hor timiday go-aankii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay kaga gaartay dacwaddii murankii ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya oo ay Soomaaliya si awood leh ugu guuleysatay xukunkaasi. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu dabaaldegaya guusha ay kasoo hooyeen dalka Kenya oo ay kaga guuleysteen maxkamaddii kiiskii horyiilay oo in muddo ah lagu taamayay in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto, iyadoona ay Soomaaliya ku guuleysatay. Dowladda Turkiga oo taageeray ugu horreeyay u muujisay dowladda Soomaaliya oo amni ayaana waxa ay shacabka iyo madaxda Soomaaliyeedba uga mahadnaqayaan kaalmadaasi military ee ay dowladda Turkiga ugu deeqday dalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqato, waxaan mar kale kaaga codsanayaa inaad subscribe saarato, like garayso, siina share garayso si macluumaadkan halkan idinkugu soo gudbino ay asxaabtiina usoo gaaraan. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad gaarsiiso qof weliba oo Soomaali ah meel weliba uu ku sugan yahay. Wararka TV, fadlan subscribe saaro, like garey pageka Facebook aynu ku leenahay. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka.